Wafdigan uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ay qayb ka ahaayeen wakiilo ka kala socday Midowga Yurub iyo Midowga Afrika, ayaa waxaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan ay kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo in muddaa socday ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, iyadoona si aada iskaga xog wareysteen mas-uuliyiinta xaaladaha guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya iyo habka loo wajahi karo iyo halka ay marayso xulista xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Kulanka oo ajandiyaal dhowra looga hadlay kadib, waxaa warfideenka si wada jira ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee SRSG, Mr James Swan, iyo safiiro kale oo European Union, African Union, IGAD ka socdo. Runtii wakhti dheer wada hadal iyo wadatashi dheer waxaan ka wada hadlaynay arrimaha Soomaaliya iyo say u socdaan, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqayntooda si loo sii xoojin lahaa, loo sii fiicnayn lahaa, sanadkii dhammaaday horumarkii iyo mashaariicdii iyo amnigii iyo waxyaalihii la qabtay, sanadkan cusub say loo sii dardargelin lahaa, arrinta electionka iyo doorashooyinka 2020 sidii ay ku qabsoomi lahayd, one man one vote iyo election rasmi ah oo Soomaaliya ka dhaco suu ku qabsoomi lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay horumarka iyo mashaariicda ka socda, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo shaqooyinka fiican oo dib u heshiisiinta laga gaaray. Runtii waxay ahayd wadatashi dheer oo lala sameeyey, nalala sameeyey, si guulahayna noogu soo dhammaatay. Waxaan uga mahad celinaynaa booqashada ayna soo booqdeen safiirada.
2020 will be a pivotal year for Somalia when there are a number of key national processes that should be concluded. These include in the areas of elections and political reforms. They include in the areas of security and institution building. They include processes related to debt relief and economic reform, and they include processes related to national development and implementation of the National Development Plan.
Intaasi kadib, Ambasador James Swan ayaa kulan la qaatay ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay doorka ururada bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ay ka qaadan karaan soo xulista xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee xilligan lagu mashquulsan yahay. Waxaana uu ku dhiirigeliyey odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka inay kaalin mugle ay ka qaataan soo xulista xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoona si gaara ugu ammaanay wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.